Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin sabool ah uu u yimid nin caaqil ah, kaasi oo aad u caan ahaa oo bulshada dhexdeeda magac iyo maamuus ku lahaa. Wuxuuna ku yidhi, "Caaqilow, noloshu way igu adkaatay. Maalintii oo dhan waa shaqeeyaa, haddana waxba ma hayo," ayuu yidhi. Caaqilkii ayaa qoslay, kadibna ku yidhi, "Berrito aroortii ii kaalay." Ninkii aroortii ayuu u yimid ninkii caaqilka ahaa. Caaqilkii ayaa ku yidhi, "Haddii aan ku siiyo 100 geel ah, laakiin aan kaa qaato indhahaaga, ma aqbalaysaa?" ayuu yidhi. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Maya." Caaqilkii ayaa haddana yidhi, "1000 geel ah haddii aan ku siiyo oo aan kaa qaato gacmahaaga, ma aqbalaysaa?" ayuu haddana weydiiyey. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Maya, marnaba dhici mayso in gacmahayga aan 1000 geel ah ku beddesho," ayuu yidhi. Markaas ayuu caaqilkii ku yidhi, "Waxaad haysataa hanti ka qaalisan kumanaan geel ah, laakiin ma qadarinaysid. Indho caafimaad qaba ayaad leedahay, gacmo shaqeeya ayaad leedahay, iyo jir caafimaad qaba. Waa nimco ka weyn maal badan oo kaa maqan maanta." Nuxurka sheekada waxay tahay, qofka inta badan wuxuu tirinayaa waxa ka maqan, laakiin ma tiriyo nimcooyinka uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey. Haddaba ogow, qanacsanaantu waa furaha farxadda. Ha inaga ilaawin channelka inaad subscribe saartaan, saaxiibayaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.